Su-aalo isweydiiyaan mar walba. Marka ma rabo inaan ku dheeraado, waan soo wareejin doonaa haddii aan layno. Waxaan uga baxayaa waxa weeye, markaad akridid, fiir, isku fakartid, isku dhaqdid, isku dhaqantid, markaa kadib waxbaa kuu soo baxaya. Qof kale maaragta la wadaag, qofkii kale koox la wadaag, saasay wax ku dhismayaan. Waxyaabaha aan rabaa haddii aan layno, Ilaahay maaragta haddii uu nala garab galo, waxaa ka mid ah leadership center oo ah Soomaaliya magaalo kasta waa in laga helaa. Dabcan magaalada waaweyn baa jira, dadka degan ay badan yihiin, population, 10 leader oo leh kii health leadership, educational leadership, political leadership, business leadershipka, 10 leader. 10 sano ilmaha maanta jiraa 10 ama 20 jira wuxuu gaarayaa, 20 jira maalan, 10 jira, 20 jira, 30 sano wuu gaaraya 10 sano kadib. Soo garan. Marka dadka leadershipka barta intay bataanba waxaa badanaysa hadhow haddii hawl loo dhiibo, hawl qabsado, mira fiican inuu dhalo. Ha qofku madaxdaay see horta marka hore waxyaaba badan waxaa ku jira nafsiya. Chapter waxaa jira yidhaahdo honesty versus dishonesty. Horta see qof mukhlisa loo noqdaa? Qof khaa'ima see looga fogaada? Maxaa ku khiyaamaya? Maxaa maaragta horta see loo noqda qof caadila? Maxaa ku dulminaya? Maxaa laba qof ugu kala exanaya? Maxaa laba gobol ugu kala exanaya? Maxaa laba beelood ugu kala exanaya? Maxaa carruurteeda ugu kala exanaya? Maxaa aaskaa ugu kala exanaya? Maxaa kan ugu kala exanaya? Maxaa anigu markasta u rabaa in la ii eexdo? Ha, eexashada maxaa u jecla? In layga eexdo ma jecli, laakiin in la ii eexdo waan jecla. Why? Muxuu qofku shucuurkiisa u gaari waayo? Ma rabo in la ii eexdo, waa iga eexatay. Example haddaan siiyo, ee berigii Cali bin Abi Taalib baa waxaa la yidhi nin bay wax isku qabsadeen. Markaasuu wuxuu yidhi, ugu yeeray, "Yaa Abaa Xasan," magaciisii oo Xasan wiilkiisii oo Carabtu ahaa maaragtay Islaamkaba wax sharaf lagu sharfayo, hebel wiilkiisii oo markii la yidhahdo, kii kalena hebel buu yidhi magaciisi kale, waa noo kala eexatay buu yidhi, anna kunyadayda ugu yeertay hebel wiilkiisii waa tiri, isagana hebel waa tiri magaciisii oo qayaxan, waa noo kala eexatay. Fiiriya marka dareenka. Walidaalika waxaa rabaa qofka leaderka ah inuu noqdo leader wanaagsan noqdo everywhere. Ma aha beeshaydaa la joogaa iyo waddankaygaa joogaa iyo hadday dhacdo, ma dhici kartaa oo aabbaha iyo aabba kale intay isqabsadaan inaad tira, "Aabe, waan ku jeclahay, laakiin adaa gardaran aabbe"? Ma dhici kartaa? Way adag tahay. Hooyo, waan ku jeclahay, hooyadayda baa tahay, wax kastaan ku siinaya, laakiin hooyo, qofkaani ka ahaa. Ma dhici kartaa? Waa wax qofku gaari karo, laakiin exercise u baahan. Su-aal fiican baa la weydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi, "Niyahu doctor baa la yidhi, 10 sano ku dhawaad aad research waday, leadership hadlaysay, adigu iyo leader ma tahay fiican?" Waxaan ku yidhi, "Maya." Buu yidhi. Waxaan idhi, intaan fadhiistay baan waxaan akrinaya, waxay horta leadershipka kala xun ama leader waxyaaba waxaa jira mararka qaarkood weaknesses uu qofku leeyahay, laakiin weaknesseskaas strengths baa loo rogi karaa. Meel baa ku liidataa, xoog baa loo bedel, waa la bedeli karaa. 29 qodob oo weaknesses baan qoray oo anigu iska ogahay. Saaxiibaday iyo xaaska iyo walaalka carruurta hadday weydiiyaanna, weydiin lahaana ka badan bay dhahayaan waa weydiiyey. Qaarkood waxay yidhahdaan, man waa laga xishoonaya, aaba meelahaysa halkaas waa ku liidataa, wallahi kaas waa ku fiican. Waxaan ogaaday marka in muxuu ahaa ninkii waxaan ku yidhi waa la rafanaya, qaar waa ka adkaaday, Ilaahay baa ii fududeeyey ee after long struggle iyo legden markuu ilagda ka kaca, waalidka ka kaca isceliya. Laakiin awareness baa muhiim ah, waana chapter awareness versus unawareness. Inaa istaqaanid waa is a must inaa istaqaanid. Marka waxaa la yidhahdaa Maxwell wuxuu leeyahay 360 degrees buu leeyahay, waa sita ha inaad istaqaanid. Hadda waxaa la laga dhigay 72 oo laba si kala, mid adiga evaluation isku sameynaya, assessment, midna dadka ku yaqaan, kuwa shaqada, kuwa kula nool, kuwa dhashay, kuwa ku dhalay, kuwa ku dhaxa, kuwa dadka kugu sameynaya. Maxaa 72. Marka.
Way kala qaybsameen, kuwii kala qaybsamaa sii kala qaybsameen, qayb kala sii kala qaybsatay, tii kala sii kala qaybsatay, kala qayb, kala qayb, qaybsano, qaybsano, kala qaybino, isqaybino, kala qaybsano. Su-aasha waxa weeye, maxaa dhacay? Maxay ummadaha kale u midoobaan, isku haystaan? Maxaa u qaybsanaa? Waa fan kale loo baahan in la barto. Maxaa dadka u qaybiya? Maxaa qofka kan, maxaa qofka u nebahay, maxaa waxaa u nebahay? Waa su-aasha isweydiiyo, fakaro, wax ma wadaagi karnaa? Waxaa arkaysa mararka qaarkood 90% dad isku waafaqsan oo 10 isku khilaafsan, waxay isku yihiin cadow. Baad arki doontaan foe and friend markaad akridaan chapterkaas, muxuu ahaa, war and maaragtay, peace and war, dagaal buu ku qaadaya. Hebel waxba aan isku khilaafin ra'yi waa cadowgay. Yaa cadowgaaya? Qofka wax isku khilaafteen waa cadowgaa. Qofka aragti kala duwanta waa cadowga. Haddii aragtidu cadow waa ku noqon kara, waa run, aragtidu waa ku noqon karta cadowga, laakiin ma tahay tan tii aad qofka kula coloobi lahayd oo cadow uga dhigan lahayd? Soo maga? Marka waxaan leeyahay akriya mar labaadna Qur-aanka akriya, mar labaadna siirada rasuulkii akriya. Waxaad yaabaysaa leadershipkiisa. Mathalan, markaad carootay nin walaalkay, mathalan Maxamed Cali, qof baa maaragta waxbaan ku dhuftay oo caayay, emotionskii baa kacaya, minahaya. Laakiin muddo kadib buu marka isagoo qaadiyaha meesha lagu soo maray, waa kii meel ahayd mathalan sanad ilaa 10 sano iyo inta udhaxaysa dembi soo kii maadaayaha tobanka 10 sii dayi maxaa la jiray 10 sii saaxiibo. Anigu halkaan umalaynaya inaa qolada halka sano waan u malaynaya carada khaasatan qof caraysan oo ku caraysan waxbaa kasoo caraysiiyey, aduu kugula dhacay isla markii. Waxaa ka mid a mathalan leadership, waxaa ka mid ah bad association. Baranay qofkan baa i xumeeyey, maadaama i xumeeyey reer hebel oo dhan waa xun yihiin. Waryaakay, reer hebel oo dhan kuma xumayna, qofkan kaliya ku xumeeyey, isku wada qaadan reer hebel. Qof baa ku xumeeyey. Marka in la akriyo mithaal haddaan siiyo, mathalan Rasuulka alayhi salatu wasalaam baa nin masaajidka intuu ku kaadishay, markaasay bacda wasaha rasuulka inay dilaan duba daayi daayigaa dhamaystay, kaadiisi waa dhamaystay. Markuu dhamaystay buu yiri, "Biyo qaadoo raacsiiye." Markaasii biyo masaajidkiyo, "Yaa haadaa," buu yiri, "meeshaan waa ku tukanaaye, laguma kaadsho, kortan ma aha." Bal fiiriya xikmadda. Kuwaana markay caroodeen, rasuulku wuu carooday, kuwana way caroodeen. Kolkay caroodeen gacan bay la bixi lahaayeen, dhiig bay daadin lahayn, ninka in la dilo. Islaamka nin reer miyigu ahaa oo garanayno meesha tan iyo waxa. Bal fiiriya xikmadda iyo markuu caroodo midna wuxuu ku ceejiyey, geed buu ku ceejiyey, nasiib biyo xoolaha buu yiri, aabbaha iyo hooyadaa iskama lehe. Markaasay ducaynay daayi yiri, kaale buu yiri, waxbuu siiyey, hay raalli ma tahay? Maya, maya, ilaa raalli baan ahay. Bal fiiriya qofka kale. Leaderku waxa weeye waa servant leader, waa humble leader. Maanta waxaa arkaysa qofku markuu madax noqdo ama shahaado qaato, waqtiga aan ku sameynay waxaa jirta shan qabiil oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, qabiilka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad. Qabiilkaas waxaa la yidhahdaa, ma sheego soo. Qabiilka koowaad waxaa la yidhaahdaa adduunku khayr male, noloshu khayr male, dadku khayr male, bini aadam khayr male, waxaas khayr male. Qabiilkaasaa la yidhahdaa, waa qofkii saas. Qabiilkeeda waxaa la yidhaahdaa waa yihiin dadka wuu fiican yahay, fiiri fatuuradii gaariga wato, fiiri iskoolka, fiiri shaqada, fiiri ninkaas uu fiican yahay, waa yihiin waxaa igu soo aaday maaragta. Waa qabiilka labaad. Qabiil saddexaad baa jiro. Idaya fiiriya, isla baa sheegaa saddex takhtar oo meel ku shirayaan, "Hey guys, maaragtay the article aan ku dhigay waxaa New England, maxaa medical, maaragtay aan ku dhigay?" Markaasuu mid kale soo booday, "Adigu intaad article ka qoraysay," buu yiri, "anigu surgeryga ninkii ugu badnaa oo sameeyaan ahaa." Kii saddexaad baa soo booday, "Intaad article ka qoraysay anna maaragta wax qalaysay, ninkii mentorkii ugu badnaa ahaa oo young leaders Wuxuu noqonayaa guilty by association. Annaga ugu fiican, ururkayaa ugu fiican, xarkada ugu fiican, bahdiga ugu fiican, beeshayaa ugu fiican, qoladaya ugu fiican, annaga ugu fiican. Waa khaldan tahay. Laakiin hadday ku tartamayaan wanaag sameeya, idinku waxaa samayseen wanaaggan, anaguna wanaagganaa sameyn, idinku beeraha meel fiican ka gaartay, annaguna baddaan meel fiican ka gaartay, idinku xoolaha meel fiican ka gaartay, annaguna tacliinta meel fiican ka gaartay. Way fiican tahay markaas oo kale. Qaybta ugu dambaysa waxa weeye, maxaan ummadda u qabtaa? Soo ma garan? Adaa weli waxba ka qabin, maxaan u qabtaa? Maalan meel baa gaajo iyo poverty aad u baabi'isay, sidee gaajada uga saara ummaddan? Maxaan u qabtaa ummaddan? Meel baa cudur ku batay, meel baa maaragtaa dhibaatadu badatay, carruurtii waxaad arkaysa oo intay tagaan maaragta badaha ku dhimanayo, saxaraha ku dhimanayo, see u joojiya? Waxa waa qofka kale yidhi ummad see u badbaadiya. Markaasuna wuxuu yidhi ummad adduunka see u badbaadiya oo khayrkaagii bini aadmiga oo dhan ku intifaacaya. Nalka kan ninkii sameeyey yuu sameeyey moqolo gaar ah, bini aadmiga o dhan baa ka faa'iidaystay wixii isticmaalaya nalkaas. Waxyaaba waxaa jira maalan bini aadmiga anfaco oo khayr, bini aadmiga wax dhibaana waa jira. Ha haddaan ka sheekeeyo bad leaders, waad yaabaysaa. Waxaan arkay nin Chinese ahaa oo ahaa maaragta imperator, emperor, wuxuu yidhi wax alla wixii caqli leh waa in la dilaa, wixii iga caqli badana kuma jiraanba. Maalin waa dadka dhan ku baabi'iyey, waxaa soo haray takhtarkiisii. Markaasaa bura madaxa usa baxday, buradaas buu yidhi takhtar waxaa malay in lagaa qalo bay u baahan tahay. Markaas wuxuu dila isaga. Marka haddii laga sheekeeyo bad leadership, laakiin waa wax la bedeli karo, laguma dhasho. Bad leadership laguma dhasho, waa culture, waa dhaqan, waa wax la barto. Laakiin markii aad ku ababaysid ilmuhu isagoo yar, hadda waxaa la yidhahdaa leadership carruurta in la baro iyagoo 7 years old ah, qaarkoodna aan younger, and you can be a leader. Let me ask you a question. Have you ever taken the leadership test? Qof qaatay ma jiraan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Leadership test yaa jira. You test yourself. Passing the leadership test. Soo kale marka waa cilmi waxaa leeyahay akhriya, barta, naftaada u faa'iide, familigaaga, carruurtaada u faa'iide, communitygaada u faa'iide, Soomaalida u faa'iide, dalkii u faa'iide, bini'aadamka u faa'iide. Kaas baa dardaarankeega xooga su-aalahan bilaabaya. Leadershipka waxay ogaataa maalan su-aalihii la weydiiyey waxaa ahaa baytiin ay deynaya su-aalahaas. Marka su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa xigmado badan baa soo qaadatay leadershipka ka hadlaya, East, West, muxuu ahaa, Islam. Caawi wixii Soomaalida xigmadahoodii iyo leadership. Marka iyo ka hadashay leadershipka Soomaaliya soo maray, ha ilaa intii la yaqaano maya, taas idinka idin daayay, qof kale ha qaato. Laakiin waxaan leeyahay leadership waa kane, qof kastoo ku fiiri. Haddaa aragtid inaad ka hadashay qofkaas, leaderkaas, leader X, Y, Z, haddaa aragtid inaad ka hadashay, eeg, soo ma garan, ku eeg. Markale leadershipku isagoo fiican, niyad fiican, uu haddana weakness lahaan karaa. Mathalan waxaa ka soo qaatan 10 sifo. Intaan 10-ka sifo dhihin, nin ee Carab ah baa wuxuu yidhi, "Doctor, only we need three," muxuu ahaa, laws buu ahaa, 56 it's too much, we can't remember, we can't learn. Markaasaan okay baa yidhi, honesty ma u baahan tahay iyo dishonest inaa kala garto siyaha? Okay baa yidhi. Ma u baahan tahay baa yidhi humility and arrogance, labadaas inaa ogato? Siyaha. Ma u baahan tahay rise and fall, waxa lagu dhaco iyo waxa lagu qaado? Siyaha. Ma u baahan tahay baa yidhi, maxaa ahaa, war, peace and war? Siyaha. Justice, injustice? Ha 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 ha. Marka waxaa yidhi intaa rabtid ka qaado, meeshaa rabtid geli. Madax haddaad tahay, markii maalan conflict jiro, waxaa conflict and collaboration ka fiirinaysaa, peace and war markuu yahay kii baa fiirinaysaa. Markaad fiirinaysid friend and foe, yaa saaxiib kula, mashaakil badan waad arki doontaan. Muxuu ahaa, midka ku habboon, inta kugu habboon qaado, baro, ku dhaqan. Haddaad institution dhisaysid intaas, waxaa laga yaabaa inaad communityyaal ama madax u tihiin ama dhisaysaan. Waxaan idin leeyahay, special dadka da'yarto, 5 sano kadib meeshaad joogto inaad joogto after 5 years. Markasta waa inaad you must move forward. Ha qorshe degso, visionary leader, vision and action, dream. Dadka waxaa yidhahda dream, carruur aan And think and think until thinking hurts you. Marka aad ba mahadsan tihiin. Muxuu meelaha inaan ka akriyo, laakiin ballankaan rabaa inaan oofiyo. Intaas waa inaan soo malaynaya. Wixii su-aalahana waxaan leeyahay soo dhawaada, ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka su-aalihii baa inoo bilaabanaya. Qof kasta oo annagaa isxilqaamayna gacanta ugu horeysa markaasaan arkaya Cumar, kadibna waan isku xigsan.
Marka ugu horeysa baan kugu kaaga mahadcelinaynaa hawsha aad u ballaaran qabatay. Su-aashaydu koowaad waxay tahay, waxaan jeclaan lahay buugga inaad qayb maxaad ugu qori weyday Soomaali, af Soomaali maxaa ugu qori weyday keliya English?
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Hadda ka horna waa la weydiiyey, mar kale waa la weydiin doonaa saas. Marka horta buugga waxaan u qoray dadkii daayirka, the book for you, although it's very academic and boring. Waxaan u qoray dadka daayirta ah. Soomaaliya tegay, dibadaha ku wareegay, badi dadka daayirta ah English and Arabic bay jecel yihiin akhrisashadooda. Soomaaliya waa akrin kara, xataa ma jecla Soomaaliya akhrisadiisa. Waxaan ma jecla dadka daayirta ah Ingiriiska Carabiga waa fudud. Horta dadkaas daayirta ah markaa u qoray. Labo, Carabigii waa soo socda, Soomaaliga waa soo socda. Weliba Soomaaliga waxaa rabaa inaan ku daro maqal iyo muuqaal. Maxaa la yidhi hadaaye ninku sheegay oo uu daawanayo maaragta, waa ku daraynaa insha Allah. Wuu soo socdaa. Waa mahadsan tahay, laakiin wuu soo socdaa.
Dhowr su-aalood baa qabaa. It's okay.
Maasha Allah, soo dhow.
Marka hore aad iyo aad u mahadsan tahay imaashadaan oo imaatay. Maxaa la dhahaa, Ingiriis aan waxay ku dhaho because I have to. So you talk about, I read a little bit on the chapter you talk about head versus heart. So in the culture that we are in, in the Somali diaspora or even the Somali over there, there is a culture, as you said, with the Afghan, act first, explain later, or the logic of persuade by any means. So what my question is, how do you base it, or how do you change as a young leader to educate the heart, not only the brain, right? I'm almost there. So there is this, the Western academic part where is logic, this is the step that we have to take, this is how we have to do it. But there is a lack of cultivation of compassion and empathy within our community. So how do you own that?
Su-aal fiican. Waa Ingiriiskana waa la wada garanaysaan. Sidee madaxa iyo qalbiga, fakarka, reasoning iyo emotions, sidee loo wada cashaysiin karaa? Ama sidee culturekeena oo kale badi emotionka waxooba aan isticmaalayn madax iyo fakerayn isweydiinayn, laakiin culturekii uu dhaxlay iyo emotionskii qaadaya? Waa su-aal fiican. Markaan wax akrinayana waxyaabaha igu dhaliyay hataa topica inaan sameeyo kaasoo ah. Topic kalaa jira, chapter kale oo la yidhaahdo continuity versus change. Sideedaba wax aan la aqoon waa laga baqaa, waa la neceb yahay, waa laga baqaa. Why? Because the fear of the unknown. I don't know waxaan muxuu noqon karaa, waa laga baqaa. Marka qofku hadduu fakero, fakarka markuu fakero iyo maskaxdiisii markuu meel fog la aadi karaa. Oo dad waxaa jiray xataa caalamka Islaamka waayo hore fakeray oo fakar bilaabay ilaa ay diintiiba ka baxeen. Marka fakarku markasta waxaa jira extremes baa jira, emotionska iyo thinkingku mar walba in la balance gareeyo, soo ma garan, ama in la isticmaalo. Mathalan, qof baa ku xumeeyey, wuu ku caayay, wuu ku xumeeyey, waxbuu ku geystay mathalan, waad carootay. Culturekii bay ku jirtaa. See ku jawaaba? Markaasaa leedahay qansax weeye, qansax looma ooya looma aare, ka takhalus mathalan. Marka waxaa meesha ka baxaya arrintii ahayd qofka kale inuu fikro yidhahdo waxa uu kuu geystay, dhibka uu ku gaarsiiyey iyo Learned when?
Kindergarten.
Yes, when I was in kindergarten. Isagoo yar, mithaal yar aan siiyo. Muxuu ahaa, Soomaalida markay tageen soo qaxay baa Ottawa waxaa ka dhacday caruur yar yar oo Soomaaliya baa, muxuu ahaa, macalimad baa fadhida kindergartenka soo bartay oo qoraysa ilmada. Matalan caruur afar bay saddex toy ku tuurtay siisay, midba mid booda, midba marka ooyey ama ooyey, aniga ma haysto. Markaas waxay tiri week wey wuu ooyey markii wax waayey. Mid kalaa yidhi, keena kula ciyaare, mayu yidhi. Waxay tiri, muxuu ahaa, waa selfish in waxa lala wadaago ma rabo. Mid kalaa xoog qaatay, waa violent, wax kasta xoog ba inuu ku qaato. Mid kii afraad wuxuu, dhegaysta, habaa qanaysanaya, waa fiirsanaya, kana u dhiibaya, adna fiirso, kan u dhiib, ha wareegto. This is a leader, bay tiri. Waa ilmaha meel wuxuu ka fahmeynaya sababta wuxuu soo rogareeyay mushkilad taagan waa carruurtii kala ciyaaraysay oo kindergartenka. Muxuu baray Soomaalida culture? Waxaa kamid waleecad keero ama ku cunay ama ku ciideey yaa hana waxaana wada cunay hana ciideyne qaybsano had keero waa ku qaybsanaynaa de. Marka cultureka ee khaldan oo qofku mathalan uuna fiirinaynin markaas emotions waa fiican yihiin, by the way, emotion waa loo baahan yahay waxyaalo badan. Haddaan emotionka bini aadamka laga qaadanayo, bini aadam noqon bamayaba. Wax khatar aragtay marka cararaysa, dibaax baa aragtay ma kacaysa, gacanta ku gelinaysa, mas baa aragtay, waa adkaysanaysa, jeebkaa gashanaysa, halkaa gashanaysa, baa ku socda aragtay, fiirsanaysa. Baqdinta ama emotionska, cawaatifta, waxaasoo dhan, jacayl, nacayb, waxaasoo dhan waa wax jira. Laakiin maxaa la rabaa? In la hogaamiyo oo loo hogaamiyo meeshii fiicnay. Maxaa qofka bini aadamka afar dagaal buu galaa. Dagaal khaldan laakiin laga yaabo xataa inuu adkaado, ha gelin, marka hore lagu khaldan yahay. Dagaal khaldan laakiin ku guulaysatay, ha gelin, sababtoo ah markii hore khaldanaa xataa ku guulaysatay. Dagaal khaldan baa gashay, waa ku guuldaraysatay, you failing, ha gelin. Dagaal saxa laakiin diyaar uma inaad gashay, ha gelin. Dagaal saxa, the right fight, fought right. Ha dagaal saxa haddana aad gashay. Soo kale emotions iyo change-ga marka la barayo, waxaasoo dhan cultureku wax fiicanna waa leeyahay, wax xunna waa leeyahay. Anigu ma lihi cultureka ama dhaqanka Soomaaliya waa wuxuu yahay, melihi waa wada fiican yahay melihi, laakiin waxaa la rabaa qofku kan fiicanna in la koriyo, la kobciyo, la wado, qofkii sameeyana weliba abaalgud, carruurta markay leeyihiin lagu beero, wixii xunna la joojiyo. Maskaxda maalan waxaan aada u jeclahay waxaa ka mid ah educational leadership iyo carruurta yaryar. Waalidka anigu waxaan qabaa inaan carruurta la dilin. Carruurta aan leeyahay, wiil baan hal mid dilay, marka saddex gooni markaa siiyey, isaguna gabadh walaashiisu dilay. Waxaa yidhi in haddii laga hadalka lagaa bato ama qofka aad persuasion ku leeyahay dilin. Wuxuu waxaan leeyahay isagoo ku jiray maaqaan lixii ku jiray. Waxaa yidhi haddii walaashaa baan. Marka haddii ay noqoto dil, haddii lagu dilo jeceshahay? Maya. Iyaduna sidoo kale haddii labo saddex haddii ay taasi dhacdo, waxaa yidhi marka lagu dili mayo. Waxaa yidhi laga reebay ii sheeg pizza baan u bixi lahayn. Pizzadii maantay waa joogaysaa, hooyo waa loo geeyay pizzadeedii, ciyaalkaan kaxaynaya, adiguna waa joogaysaa, pizza noo raadmaysa. Wuxuu yidhi aabbe, min fadlak hal dilo pizza yaan laga reebin. Marka ciyaalka waxaa baray, let us vote ciyaalkii. Marhaye vote garayno, ma la dilaa? Weli qofkii baa la keenaya, waa lagu dilaya. Markaasay wuxuu yidhi qofkan waa yaryahay, xanuunkii igu dhuftay gabadhu dhuftay, aab xanuunkii igu dhuftay anigu kuma dhufi karo, waa iga xoog badan yahay. Waxaa rabaa qof xoog leh inuu xanuun dhuftay. Waa la vote garay. Waxaa la yidhi hala garaaco, dad hala garaaco, laakiin bisaha loo raaco. Ma la cafi karaa? Hadday iyadu ku cafisaani ku cafinayn maya tiri, cafin mayo qisaas. Waagaa kadib baa ugu dambeysay. Waxay waa marka adag waxaad tirahdaa waan caraysnahay, iddaa caradu ha joogsatee iddaa.